Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Golihii wasaare wasiirada waa fadhiyaan maanta. Anu waa dardaarma odayaa odaweyn baan ahay. Ciidanka badda la'aantiis badu noo dhaqmi mayso. IMO iyo cid kastoona badbaadi kartana ma jirto. Dadku waana kaalmay karaa. Maanta waxa baddayna ka maqan waa wax difaaco ilaaliyaan u baahna. Shirar kastoon tagnana waxaana lagu sheekeeyaa Coast Guard. Coast Guard muxuu yahay? Ma la socotaan Coast Guard wuxuu yahay? Aniga waxaan u tegey Jabaanaan tegey, Filibiinaan tegey, Yurub oo dhammaan ku wareegay. Holland idinka warramaa waxay ku samayso. Coast Guardiga Holland sideed wasaaradoodaa leh, waaba shibil kulligood. Maxay qabtaan? Maraakibta meelahan ku jabtay soo jiidaan, wasakda badday fiirshaan, nalalkay fiirshaan, wax difaac la yidhahdaa kama shaqeeyaan. Marka waxaan rajeynayna calaa kulli xaal maanta waxuu tilmaamayaa inaan badlayna haddaan Soomaali nahay. Annaga waxaan wasaaraddaanaan ka mid nahay, laakiin waxaan ka sii nahay qabiil la yidhaahdo Hay-adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliya. Maanta wax cilmi badeed oo dhan waa uruurina, waa idin rajiisgaraysan yahay. Jaamacad badeedna waa idin dhisno, waa taallaa maanta oo afar kulliyood ka kooban. Dadka meesha fadhiya ma og yihiin jaamacada ummaddaa dowladdu leedaha la yidhaha, mid ka darna ummaddu leedaha inta ku taal. Annagaa samayna, waana shibana. Waxaa meesha ka maqan waxay saaki siyaasad badeed in dowladdu la timaado, ciidan difaacana ay u samaysato. Intaa kaliyaa naga dhiman. Waana mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay IMO ha noolaataan leenahay. Annaguna waa inaan noolaano kana shaqayno saan u noolaano. Ha noolaato Soomaaliyaan leenahay, baddu ha nabad gashaan leenahay. Akhyaarta meesha fadhida, wasiiradu horeeyana, waxaan leeyahay ha noolaadaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay admiraalku. Abtirinta ou noo abtirshana waa ku mahadsan yahay, oo ah inaan reer badeed nahay. Marka xubnaha golaha wasiirada ee xildhibaanadana aad iyo aadan
u yeelano. Waxaan codsan lahayn badda iyo webiyada in laisku keen daro. Haddaan ka gudbo, mudanayaal iyo marwooyin, wasaaraddan aan ku nahay wasaarad ahaan golaha shacabka guddigii kormeer iyo dabagal iyo la xisaabtan iyo korjoogta ku lahaa, waxaan hortiina ugu soo jeedinaynaa bogaadin iyo ammaan muddadii annaga aan wada shaqaynaynay, sida ayaga hawshii xukuumadda u xil saaratay ka sokow wada shaqaynta fiican ay la leeyihiin golaha shacabka, gaar ahaan haddaan nahay guddiga dekedaha iyo gaadiidka badda. Mar allaale markaan rabno inaan la xisaabtan ama inaan u yeeranno wasaaradda, ama wasiiraddeeda ha noqoto ama ku-xigeenada ee wasiirada haha kale ee iyada ee wada shaqaynta ee ka wada dhexayso ama howlwadeennadeeda, waxaan ka aragnaa dhaganuglaansho iyo runtii ixtiraam iyo qadarin oo aan runtii annaga nagu caawisay inay annaga wada shaqaynteenna aanan ku ekaanin dalka gudihiisa, xataa inaan kala qayb galno shirarka caalamiga ah. Waxaa markii ugu dambeysay ayadoo maamul goboleedyada dhammaan ee hadda ay nagala joogaan wasiiradoodii dekedaha oo Hirshabeelle aan ooga jeeday iyo wasiiro kale oo iyagana ka socdo, sidoo kale ayaan Kigali oo caasimadda Rwanda ayaan shir ay soo qabanqaabisay IMO oo hay-addan badaha u qaabilsan ee caalamiga ah ee UN ka hoos tagta iyo mid kale Sidaasoo kale ka horreeyey Jabuuti lagu qabtaybo, aniga iyo saaxiibkayga Isgowe oo halkaan hadda ka soo muuqdo, Isgowe Derow Isaaq maga maskiin malkoelankiisu fadaa uniisu baradona waa ku laba shir ayaa nasiibaan u yeelanay annagoo u matalayna guddiga gaadiidka iyo badda oo aan runtii iyo gaadiidka cirka iyo dhulka. Haddana waxay ahayd mid munaasabadahaasi iyo seminaaradaasi waxyaabihii aan kala soo kulanay aan kaga faa'iidaysanay inay sahli doonaan oo ay baarlamaanka ee ayaga ay u fududayn doonto ka warqabka heshiisyada ay soo galaan wasaaradda gaadiidka iyo badda iyo waxyaabaha ay doonayso inuu baarlamaanka u ansixiyo. Mar allaale marka ayaga hindise sharciyeed ee ayaga ay baarlamaanka hor keenaan, annagoo wixii aan la soconnay ee waayo aragnimo ah iyo wixii ayaga ay noo fududeeyeen inaan la ogaano, inay taasi keeni doonto wada shaqayntaasi miday guul usoo hooyiso wasaaradda gaadiidka iyo badda ka sokow xukuumadda oo ayada ay ka tahay qayb muhiim ah. Waana rajaynaynaa inuu xiriirkeenaasi sidaa kusii socdo. Aad baana runtii ooga mahad celinaynaa wada shaqayntaa fiican aan wada leenahay, ayadoo halkan ay wasiiro fara badan maanta ay fadhiyaan oo wasaaraddii arrimaha dibadda ku jirto, ganacsiga uu ku jiro, kalluumaysigii uu ku jiro, wasaaradahaas oo dhan kulli ay wada shaqayn ay ka wada dhexayso, gaashaandhiggii iyo shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan rajaynaynaa inay wada shaqayntaasi la yeeshaan guddiyada baarlamaanka, maadaama ayagana ay yihiin golihii xukuumadda, haddii ayaga ay yihiin baarlamaankana uu yahay guddiyadiisa golihii golaha shacabka ama baarlamaanka. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan rabaa, mudanayaal, arrin uu ka dhawaajiyey Admiral Guuto Faarax Qare oo aad taqaanin, nin xildheere badda ka sokow, saraakiisheenna sarsare ka sokow, taliyihii ciidanka badda ahaan jiray ka sokow, inuu yahay khabiir. Waxa uu ka hadlayne kulli dhammaan ay yihiin waxa ummad Soomaaliyeed ay u taallo, dowladdana si gaar ah baddeenna in layska maamusho sida loogu dhaqmo ay tahay si aanan la qaadan karin, dowladdana looga fadhiyo wixii sharaftaasi ilaalin lahaa ama hantidaasi maalin walba sida maaragtay ee sharci darrada ah loo guranayo oo kalluunkeenna, baddeenna, wixii dhammaan khayraad ku jiray layska qaadanayo, in dowladda arrintaasi loo baahan yahay inay u guntato. Waxaa intaasi dheer sunta lagu shubayo ee dhibaatada keentay ee kumanaan qoys Soomaaliyeed ee ayada maanta la ildaran tahay. Waxaan idin xusuusinayaa shir Bruxelles ka dhacay, urur la yidhaahdo Crans Montana Forum oo dhibaatooyinkii crisiska Africa ka dhaco ka dooda ayaan u fadhiyey, ayadoo looga hadlayo crisiska ka taagan Africa oo Soomaaliya laga soo qaatay crisiskeeda kooxaha nabaddiidka ah iyo keliya qolooyinka burcadbadeedda in looga hadlayo. Waxaa aada loogu tiiqtiiqsaday Soomaaliya oo dal yacni lumay oo aan cid maaragtay wax ka qaban karto ay adag tahay labadaasi ee dhibaato ka jirta awgood. Nasiib wanaag, anoo markaasi baarlamaanka Carabta matalaya, laakiin qofna aanan ka iman wafdi ahaan rasmi dhinaca Soomaaliya, ayay igu kaliftay inaan buuxiyo kaalintii dowladda Soomaaliyeed ee la rabay inay fadhido xubin ahaan ama inay ka jawaabto waxyaabaha meesha ka dhacay. Markaan fursad aan u helay gabar sareeyo gaas ah oo ayada ka socotay ciidamada Atalanta oo hadda ee loo bixiyey Coast Guard ee uu sheegayo iyo wax la mid aan u malaynayaa ee runtii admiralka inay meesha la soo fadhiisatay. Today, maanta waxaan annaga aan ku guulaysanay, ayadoo warbixinteeda ugu weyneed, kalluunkii ugu weynaa, the big fish of the piracy in Somalia, oo Afweyne la yidhahdo ayaan maanta soo qabanay tiri. Sidaas aawadeed guule ayaan ka gaarnay dhibaatadii ka taagnayd badda Soomaaliya. 375 navy, maraakiib dagaal oo ay saaran yihiin missiles, helicopters ayaa badda Soomaaliyana ilaalinteeda fadhiya. Questionka aniga aan weydiiya waxay ahayd: waa mahadsan tahay generaaladda ee ay Midowga Yurub u xil saartay inay badda Soomaaliya ilaaliso, isla markaana nasiib wanaag in 370 dhowr maaragtay maraakiib oo kuwa dagaalka ah inay meesha joogaan oo casri ah oo ay dayaarado ka kacayaan iyo missiles, hubka maaragtay dhaadheer ee wax ka dila meel fog haddana ay ku qabaan dushiisa, iyo qalab oo ayaga adduunka ee ayaga ay awood u siinayso markab weli meeshuu kasoo dhaqaaqay inay arkaan. Ayagii aan weydiiyey, 700 baa fadhiday oo wafdi ah. Waxaan idin weydiinayaa, aan idhi, wiilka Soomaaliyeed ee lasoo qabtay Hadday u taqaan horta marka ugu horeysa ayada burcadbadeed, aniga waxaan u aqaanaan idhi patriotic, nin oo asaga dalkiisa iyo dadkiisa loogu tegay oo difaac kaga jiray baddiisa, oo weliba asaga ee la aaday isagoo baddiisa caadi u jooga oo kalluun oo sharci darro looga soo guranayo, baddiisana sun laga shubayo oo la arki waayey, inay ayaga waxa asaga ku kalifayo marmarka qaar inay keeni karto wax ayada ay ku sheegayso oo ayada ka dhigayso dembiile, balse kuwii kale ee dembiga gelayo iyada aanan soo qabanin ay ka soo tagtay. Sidaa aawadeed ayaa anigana cagsigeeda u fahmayaan waxay isaga i fahmayso. Taana waxaa igu kal waxaan weydiiyey, adoo 375 maraakiib ku haysto oo diyaaradaha ka haado iyo ay missileska ay saaran yihiin, wiilkaa yar ee macawista wata ee Kalashnikovka uu yahay qorigiisa, doonta asiga uu watan ee haddii ayada ay ugu weyn tahay 25 HP ama horse ay tahay faras xooggiisa, sidee buu Far East, meesha ugu fog ee bariga Aasiya, markab ka soo baxay isaga uu awooday inuu soo afduubo? Waxaasoo dhanna idinka iyo kuwa la mid ah oo international mafia ah ayaa samaystay. Annaga burcadbadeed ma lahayn, waa la abuuray. Ciddii abuurta ha la isweydiiyo. Amuurahan oo kalena waa kuwa lagu dhacayo barigeenna. Waxaa lagu dhacayaa there is a terrorist ayaa ka jira Soomaaliya, waa lagu yimidaan eri. Baddana there is a piracy ayaa lagu dhacayaa Soomaaliya, waa la abuuray si baddeenna loo xalaalaysto oo badda ugu dheer Afrika ay tahay. Sidaasi aawadeed ayaa annaga khayraadkeena in la dhaco, baddeenna sun lagu shubo oo illegal fishing meesha inuu ku jiro ayaa la sharciyaystay. Waxaana ka jawaabaya cidda ilaa ay hadda ay usoo qaban la'dahay hal markab oo sharci darro Soomaaliya ka kalluumaysanayo ama hal markab oo sharci darro Soomaaliya sun ugu daadinayo oo la leeyahay, xataa kuwa xuquuqul insaanka inta fadhiya ayagoo ka hadlaya aanan la arag. Wufuuddii waa isbedeshay, xaaladdii waxay noqotay in mawduucii la isu bedelo who is behind of this piracy, yaa ka dambeeyo burcadbadeedan, yaa terrorist ee ka dambeeyo. Ilaan Soomaaliya hub ma samayso, AK-47 warshadaha ma qabto. Waxaanu sheegay, waxaan idhi, waxaan idinka halmaamay lacagta ee lagu bixiyo laaluushka ay leeyihin marka baa lagu soo furtay, helicopter baa keentaan idhi. Dowladdeena helicopter iska dhaafe, cunaqabateynaa saaran, xataa hal baasuuka ma soo gadan karto. Marka ka waramaan idhi, yaa iskale diyaaradaha helicopterka ee laaluushka loogu keenayo burcadbadeedda ee lagu siinayo? Waa ciddee cidda maalgelisa? Waa ciddee cidda keentay? Marka in Soomaalida dusha laga saaro, waddankeena marmarsiya lagu soo galo unbaanu arkaynaaye. Annaga ma nihin dad baddoodii u madax bannaan xor ah. Ciidankeenii badda inaan dhisna waa la diiday, ciidankeenii cirka inaan dhisna waa la diiday, inaan hubabka waaweyn ee adduunka wax iskaga celin karna waa la diiday. Dowlad baan ahaan jirnay, yaa noo ilaalin jiray aan baddeenna? Ha nala ogolaado cunaqabatayntan, ha nalaga qaado, annagaa tusayna ku wada sheegay. Runtii inaan kusii dheeraado, runtii mawduucan aad buu muhiim u yahay, laakiin waxay u fiicnaan lahayd yacni waqti inaanu helno. Waxay keentay martiqaadkaas ee fursaddaasi inaan shir kale ka dhacay London, mid kale Baariis ka dhacay, inay yidhaahdaan Soomaaliya kursigeeda laptopyada iyo waxaa la iska saaranayay iyo boorsooyinka dadka gacanta ay ku wataan. Maanta wixii laga bilaabo dad oo aan kala xiriirno ee Soomaali u hadli kara hadday dowladiba ay ka jirto, waa inaan noqonnaa waxa ururadan ee meelahan fafadhiya ee ayaga kulligooda waa kuwii Soomaaliya dallaalayay ayaa namatelaya, ma gartaya? Xumaanteena keliya inay gudbiyaan oo qandaraasyo kusoo qaataan naga shaqaynaya. Marka nasiib wanaag waaye inay wasaaradaheenii dib usoo noolaadaan, magacii Soomaaliyeed ee meelihii ee iyaga dhibaatada ee shalay annaga nalagu kiisaayey oo nalagu miisaayey inay ayaga awood ay u yeeshaan, inaan xubinna ka noqono IMO oo ay maanta aan ku faani karno in wasaaraddan dekedaha iyo gaadiidka badda ay xubin ka tahay. Waana rajaynaynaa wasaarad walba, wasaaraddii arrimaha dibadda ayaa inta joogto. Annaga waxaa nalagu xuuxiyaa hadda ee dhegaha nalooga shubaa dekadii Turkiyaa qaatay, airportkii Turkiyaa qaatay. War muslin allow, kuwaan waxbaaba annaga wanaag iyo abaal aan u haynaaye, hadday maalgashadaan waddankeena inaan soo dhaweyn waaba xaqe. War maxaa diidaayo, maxaa diidaayo, maxaa diidaayo kuwa ee iska dhigtay maraakiibtaasi ee walaalkayga hadeertan Daryeel uu sheegaye iska mara baddeenna, hadday doonaan calankeenna oo been iska xirta, oo maalin walba ayaga khayraadkeenna daldasha oo ka kalluumaysta baddeenna si sharci darro, inaan u istaagno intaan maalin walba annaga meel yaroo aan micno lahayn aan ku dagaalami lahayn, aan isku ximin lahayn, ama aan maalin walba annaga nalagu kala qaban lahaa, annagoo u jeedno maalin walba in khayraadkeennii iyo dalkeennii iyo dadkeennii ay la wareegayaan gacmo kale oo aan abaalna nooga haynin, Sharafna noo haynin, qadarinna noo haynin Soomaalidu. Marka waxaan leeyahay waxa adiga
Barakaatu. Wasiiradda wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha, wasiirad Maryan, wasiirka kalluumaysiga, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, xildhibaanada iyo wasiirada kale ee xubnaha golaha wasiirada, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu xusayo 70 guuradii hay-adda badaha adduunka. Dabcan oo sida la sheegay innakoo leh bad weyn oo aada u qiimo badan oo ka mid ah dee dowladaha leh badaha adduunka, weliba ku naala sidaa la sheegay meel istaraatiiji ah oo aada iyo aada u qiimo badan. Dalxa waa ku ammaanaya runtii wadaniyadda iyo sida uu had iyo jeer u caddeeyo meelaha Soomaalidu ay tahay inay iska kabto ama ay ka dadaasho, iyo sida uu ugu dadaalo maaragtay meelaha qaarkood dhibaatooyinka Soomaalida inuu caddeeyo. Runtii wasiiradda iyo wasaaradda iyo inta ku howlan howlaha badaheenna waxaan leenahay hambalyo munaasabadan aad maanta noogu wacdeen iyo muhiimadda ay leedahay Soomaaliya baddu maanta u leedahay inaad hawl ka haysaan waxaynoo ka bilowdeen. Hambalyo insha Allah. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu idinku guuleeyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan yeelano awood aynu ku hanano khayraadkeenna iyo badaheenna iyo berigeenna intaba insha Allahu tacaala. Waana ku ammaanaya wasiiradda hoggaankeeda iyo sida ay ku wado howlaha ay u xil saaran tahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Hubaal waxa ah Soomaaliya inay wax badan iska lumisay. Anigu laba erey baan ka dhahaya xagga ganacsiga iyo istaraatiijiyadda dhuleed ee aan leenahay eena ka dhumaysa. Hadda dhow waxaan ka mid ahaa wafdi madaxweynuhu uu hogaaminayo tegey China ayaan ka mid ahaa. China waa quwadda labaad ee adduunka dhinaca dhaqaalaha weeye. Waa dal xidhiir taariikhiya Africa la leh, haddana aad dhaqaale badan u geliya oo u geliya horumarka Africa wax badan ka qabta. Dabcan adduunka kalena waa saas oo kale, mid walba halkan muhiim bay u tahay. Waxay wadaan mashruuc la dhaho Belt and Road Initiative oo ah in Africa iyo Asia laysku xidho ama China laysku xidho, oo runtii balaayiin dollar uu ku bixinayo ayuu wadaa. Waxaa tegey ugu yaraan 47 head of state oo madaxweyne Afrikaana, ilaa 38 madaxweyne iyo intaasoo ra'iisul wasaare. Oo head of state markaan leeyahay, waddan taladiisa gacanta ku haaya, sida dee ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo kale waa booskii madaxweynaha ayuu ku jiraa. Marka ilaa 47daasaa tegey, Africa oo dhan baa tagtay. Mashruucaas wuxuu la soo bilowday 2000, laakiin sanooyinkan dambe ayuu aada u xoogeystay. For example, saddexdii sanaba marbaa shirkaas oo kale la qabtaa oo Africa China ayaa la qabtaa. Sanadkii hore, saddexdii sane hore waxaa la isugu tegay South Africa. Wuxuu ballan qaaday inuu Africa ku maalgelinayo $60 bilyan ayuu ballan qaaday, waana ku maalgeliyey. Sanadkanna saddexda sane soo socotana 60 bilyan oo kale ayuu ballan qaaday. Madaxweynayaashii isu yimid waxay qireen in ballanqaadka Jaynuhu aanu been ahayna run yahay. Waa la tootali, waa la isu geeyey. Etoobiya meeqaa gashay? Jabuuti meeqaa gashay? Kenya meeqaa gashay? Waddamada dariskeenna o dhan waa ka faa'idaysteen. More than 10 billion ayaa waddamada dariskeenna galay. 60kii bilyan wuu bixiyey China, wuu ku maalgeliyey Africa. Sanadkan saddexdan sanana 60 bilyan oo kale ayuu gelinaya oo aan ka baxsan xidhiidhka laba geesoodka ah. Waa wax la dhaho Africa China Cooperation wey. Innagu sanadkii horena waxba kamaynu helin, kanna sida muuqata waxba ka heli mayno. Wuxuu jecel yahay Belt and Road waxaa la dhaho inuu ka soo galo Soomaaliya, waayo Soomaaliya uu ka soo geli karaa Africa, soo maha?
Innaku meel istaraatiiji aan ku naalnaa oo Aasiya oo dhan innakaa ugu dhow, innakaa ugu dhow China markii la dhaho. Silk Road wax la dhaho wadaa oo isku xidhkaas ah. Madaxweynuhu markuu madaxweynaha la kulmay wuxuu yidhi annaku Soomaaliya abaal bay nagu leedahay, inaan u gudnana waan rabnaa. Waxaan doonaynaa waxa aan wadno iridda laga gelaya inay Soomaaliya noqoto. Laakiin maanta waddamo kale oo aan idinka istaraatiijiyadda meesha ku taallin ku ool ayaa haddaad nabad keeni weyda aan ku khasbannahay inaan xarun ka dhigano ayaan ku khasbannahay. Marka waxaan dhihi karaa innaku ilaa Soomaalidaa baahan aad arkaysaan ee isdilaysa ee qabiilka isku haysata, sodomeeyo wax hadday hal midoo ka mida isticmaasho kulli wada taajir loo shaqeeyay noqon lahay. Haddaynu nahno beeraha falan mayno oo kalluunka la soo bixi mayno oo shaqo qabsan mayno, istaraatiijiyadda dhuleedaan leenahan iibsanayna wayna ka badantay. Haddaynu nahno kalluun besaan ka tabcanaynaayo wax kale ma ka shaqaysanayno oo beerana ma falanayno, wayna ka badan yihin. Haddaan nidhaahno beerahaan falanaynaa kalluunna ma rabno, istaraatiijiyad wayna ka badan tahay. Hal shardi uma waa 10 iyo dhowr, haddii aan saa u sii wado kulli way soconaysaa. Mid walba Soomaaliya waa ka badan yihin. Intaasoo dhan waxayna dhaafiyey dee dabcan inaynaan si fiican u fekerin. Waxayna dhaafiyey qabiil iyo wax aan faa'iido lahayn ayayna dhaafiyey, iyo dabcan ereyga Dalxa sheegaya oo ah inaanay faragelin lahayn, in dadka laga maskax badiyey oo laga adkaaday oo danahooda aanay ku fekeri karin oo wax kaloo dad kale ka shaqaynayaan ayayna dhaafisay nolosheennii quruxsanayd iyo carruurteenna nolosheedii quruxsanayd. Marka waxaanu leeyahay maanta yacni badaheennu muhiimadda ay leeyihiin, nolosha inoo leeyihiin, istaraatiijiyadda inoo leeyihiin, meesha Ilaahay ina dhigay Ilaahun baa loo sheegta. Dee Soomaalidu mar labaad ha fekerto waxyaalahan aan isku haysanno. Dowladdu keligeed wax ma qaban karto. Adduunka shacabka wacyi gashan ayaa wax qabta, ayaa wax qabta. Dowladdu waa xubno, waa tiro, waa 10, waa 20, waa 100, waa 200, 300, wax ma qaban karto. Waxay u baahan tahay shacab wacyi gashan oo nolol raba oo nabad raba oo walaala. Walaalna waana kulli walaalaan aan walaalowna oo dad badan oo qiimo leho bulshada saamayn ku leba halkan fadhiya ee bulshada Soomaaliyeed ha la bedelo. Haddaan isku tashanno aynama celin karo. Haddaynu isku tashanno maanta nidhaahno we have, waa inaan wax bedelna. Maraykanka oo dadka madoobi ka yihiin maybe 1% or something like that, wax yar ayaa yidhi "We need change." Saasay yidhahdeen, isbeddel baan rabnaa, waa nin madoobi madax noqdaa. Way ka dhigeen. Bini aadanka commitment baa laga rabaa inuu yidhaahdo waayaan anigu dadka ugu liitaa, waay aniga airportada gooni lay fadhiisinaya, maxaa aniga sharaf darrada oo dhan aniga korkay ka saaray, maxaa Alqaacide iga dhigay, maxaa pirate iga dhigay, maxaa meelaan nabadaha iga dhigay? Xataa ka baasaboorka ajnabigaa wata marka airportada la marayo, hadduu Soomaaliya xagga istaag baa la dhaha, dadku ugu dambeeya, dadku ugu dambeeya. Hadda wuxuu wataa Maraykan iyo Ingiriis iyo ma shaqaynayo, wejigaagaasaa shaqaynaya. War wejigeenna aan hagaajisano, dowladda ha la isgarab istaago, waktigu wayna ka dhammaanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, badda aad aragteen oo sidaan sheegay inoo iibsami lahayd, haddaynaan wakti kooban nabad ka dhigin Soomaaliya, waxa inoo anfacay Soomaaliya ya of course ha. Marka dowladdu way dadaalaysaa, xidhiidhay samaysay, beesha caalamka sida Dalxa sheegaya waa kusoo noqotay, laakiin gudahaan ka baaba'sana, gudaha la hagaajiyo. Mahadsanta.
Wasiir Maareeye aada u mahadsan yahay. Sidaan hore ugu sheegayba, xaflado badanaa jira oo gadaal wasaaradda gaadiidka ay leedahay. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa si kelmadii ugu habbooneed iga tiraahdo, raalli lahaada intiina kale, ee guddoomiyaha ururka haweenka ee qaranka Batulo, si aydan laba kelmadood ururada bulshada si ay u qaataan qaybtooda. Ururada bulshada ayaan siinaynaa. Waqtigana waa cariiri.
Gaadiidka badda, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, Golayaasha labada gole, walaalkay Talxa, dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharafta, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore hambalyo, waxaan ugu hambalyanayaa wasaaradda iyo wasiiradda maalintan qiimaha badan oo taariikhiga ah oo 70 guuradii ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ururkaas badaha adduunka. Xuska iyo ahmiyadda ay wasiiraddu siisay oo ay maanta xafladdan quruxda badan loo u samaysay, garaadkaas iyo caqligaas iyo hoggaaminta saliimka ah waa lagu yaqaan wasaaradda. Marwo Maryan walaashay, runtiina waxaan aaminsanahay haddii wasiirada gabdhaha loo badin lahaa in iftiin badan uu ka bixi lahaa dalka Soomaaliya, caqabado badan oo maanta joogana laga gudbi lahaa. Laakiin insha Allahu tacaala wiilashana ma dhaliilayo, hase yeeshee waxaan aaminsanahay in xilka loo sinaado oo mas-uuliyadda loo sinaado si dhibaatada dalka Soomaaliya ragaadisay looga baxo. Waayo haddii la wada qabto shaqada oo rag iyo haween qof walba kaalinta uu ka leeyahay uu ka qaato, goldaloolada iyo dhibaatada Soomaaliya maanta hayse waa laga bixi lahaa, ama waxaan heli lahayn xoog midaysan oo si wada jira uga hortaga. Laakiin xilka waa isu badiseen, xalna waa la keeni laadiin ina ragoowe, bal dib isugu noqda. Taas waa taas. Dhinaca kale, ma rabo inaan dib ugu noqdo. Runtii waa la sheegay Soomaaliya iyo ahmiyadda adduunka ay u leedahay, waa la sheegay meesha adduunyada aan kaga naal iyo waxa aan awood u leenahay, waa la sheegay faragelinta iyo dhibaatada Soomaaliya ku maaragtay ee ku dheeraatay. Waxaasoo dhan waxaa ka aakiba ama maxsuul ka ah ama rasaltagooda uu noqonaya, annaga adduunyadu way ogtaha waxa inaga rabto. Dowlad kasta, dal kasta wuu ogyahay Soomaaliya waxa uu ka rabo. Waxa uu la imaanayana waa qorshe asaga uu leeyahay oo dan u ah dadkiisa iyo dalkiisa. Laakiin annaga maxaa dan noo ah haddaan Soomaalina, haddaan nahay wankaa bisil ee Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka keenay ee qof walba uu rabo inuu barida ka goosto ama lagga ka goosto ama dhinaca ka goosto? Maxaa annaga talo noo ah? Ma waxaa talo noo ah inaan ishaysanno? Ma waxaa talo noo ah inaan isdhabar jebinno? Ma waxaa talo noo ah dowladdii markaa hana qaadaba labada lugood intaan ku dhegno inaan dhulka ku jiidno oo haddana mid kala dhisno oo haddana labada ku dhegno oo haddana dhulka ku jiidno? Mase waxaa dan noo ah in aan garanno dhibkana haysta iyo baahidana haysata iyo cudurkana haya iyo abaaraha soo noqnoqonaya iyo waxa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimco uuna siiyey ee Soomaaliya Ilaahay hantideeda uu ka dhigay ee aan ka oomanahay, ee hooyadu ka daryeel la'dahay, ee cunugu ka waxbarasho la'yahay, oo laga caafimaad la'yahay, oo baahi dhulka loo yaallo, oo malaayiin gaaraysa ilaa 5 malyuun in ka badan iyo 600,000 oo Soomaali ah ay maanta la'yihiin waxay cunaan, waxay cabbaan iyo meelay aadaan. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka haddii aan saan wax ka bedeli weyno inay ku darsanto ilaa 7 milyan oo kale oo Soomaali ah inay ku baaba'do adduunka ay ku nooshahay iyo nimcada ay haysato. Taana ma oran karno oo keli ah waa faragelin shisheeye, waa caqli xumo Soomaaliyeed, waa talo xumo Soomaaliyeed, waa iska dhamaansho la'aan Soomaaliyeed, waa dabargoyn Soomaaliyeed oo adiga laftigaaga aad isdabar jarayso oo adduunkana aad u bannaynayso inay qaataan. Maxaan dadka wax uga sheegaynaa ninkaan caqli lahayn, oon aqoon lahayn, oon garasho lahayn, oon damiir lahayn, oon wadani lahayn? Waa Soomaali. Ninka la dhacayo waa Soomaali. Ninka dalkiisa lagu manaafacadsanayo waa Soomaali. Ka garan laha ee isu dhiibaya waa Soomaali. Kan weli geeljiraha ah ee qabiilka ku dhaadanaya ee aan u jeedin cadowgiisa iyo dabargo'isa waa Soomaali. Soomaaliya haddaan saan wax ka bedeli weyno, oo khaas ahaan waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedoo waxaa ka seexateen kaalintiinnii, waxaad ka seexateen wadaniyadiinnii, waxaad ka seexateen waxaad dalkan u ahaydeen. Dalku waa dalkii hooyo. Gabdhaha Soomaaliyeed maaha inaan ku eegano oo keli ah cadowga faraha badan iyo raggeenna masaakiinta ah oo daacadda ah ee dalka la docodocaysanaya, sheeganaya inay mas-uul ka yihiin. Annaga ayaa ka mas-uula dalka, inaan u kacnana ay waajib tahay. Soomaaliya ha noolaa.
Aad ugu mahadsan tahay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirkeenna, wasiirka kalluumaysiga kheyraadka kalluumaysiga, mudane Cabdullaahi Bidhaan Warsame. Mudane wasiir, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa sayidina kale, wasiirka ganacsiga, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Kan miya? War ma dhowaan karee. Kan miya? Kan miya? Kan ma shaqaynaya? Marka waa inaan soo fararsado. Wasiirka ganacsiga, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha, xildhibaanada kale ee labada gole, xildhibaan Dalxa ugu horeeyo, iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ilaaway wasiir Daale iyo wasiir ku-xigeenka kale go, aad baad u salaaman tihiin. Marka dad kaa hadal fiican oo kaa hadal badani kaa horeeyaan oo wasiir Maareeya ku jiro iyo xildhibaan Dalxa iyo waxba kuma hadhayaan. Aad baan idiin salaamaya runtii. Maanta waa maalinta xuska badaha. Maadaama innagu aynu leenahay badda ugu dheer Afrika, innaga mar kastaba waxay ahayd inaynu badda ka hadalno. Dhulka aynu degannahay iyo badda inta badan baddaaba weyn. Waxaan u baahannahay, baddu waa weyn tahay, mar kasta waa ka hadalaa, khudbad kastoo ama madaxi joogta ama cid kastaa joogta waxaa la yidhaha 3000 oo bad aynu leenahay iyo 3033, kamana faa'iidaysano. Waxaan marka u baahannahay inaan u soo jeesanno. Batuulo hal arrin baan ku raacsanahay. Haddaan wax kasta nidhaahno shisheeya inaga soo eegaya xagga oo hebel baa xagga taagan oo heblaa il jebisay, waxba inoo hagaagi maayaan. Waxaan u baahannahay inaan isku tashanno, badaheenna aan ilaashanno. Haddaan sida uu wasiir Maareeye markii dhawood sheegaya aan u soo jeesanno keliya inaan badda ka faa'iidaysanno, kalluunka badda ku jira inagu filan. Haddaad nala shaqaysaan shacab iyo dowlad iyo cid kastaaba, anigoo wasiirka kalluumaysiga ah, Maryan Aweysna dekeda loo dhiso, kalluun baan idinka dherginaynaa, wax kale uma baahnidin. Waxaan marka u baahannahay nimayow inaan isku tashanno iyo hablo, inaan innaga waddankeenna ilaashanno. Waxaa jirta barnaamij xukuumaddu haddeer ay bilowday oo la yidhahdo Isxilqaan, oo la rabo in lagu dhiso waddanka, dib loogu dhiso. Innagaa isku tashanayna. Shisheeye markuu ina arko ama waddamada ina caawiye ee runtii qaarkood ay muddo badan ina caawinayeen, markay ina arkaan inaan inagu shaqaysanayno oo wixii gacanteenna aan ku qabsanayno, waa inoo imanayaan, si fiican bay inoo caawinayaan, inagoo aan weydiisan waxba. Waxaan marka u baahannahay inaan waddankeenna inagu hagaajisanno, dowladda aan kala qayb qaadanno. Haddaan shacabka Soomaaliyeed inay dowladda ku taageeraan in waddanka dib loo dhiso, in waddanka isxilqaan lagu dhiso, in dekedeenna, in badaheenna aan ku ilaashanno, innagu inaynu samaysanno ciddii badaha ilaalin jirtay. Faarax Qare waa joogaa. Innagaa hagaajisanayna lacag dhaqaalaha yar ee cashuurta aynu ka qaadno dadkeenna baynu ku dhisanaynaa waxaas. Dadka kale ayna caawinayaana waa inoo imaan doonaan. Markaan inagu meel istaagno oo dad noqonno oo isku tashanno oo qabyaaladda iska dayno iyo waxayna ragaadiyey baa adduunkuna inoo hiilin doona, ina caawinayaan. Warkii waa dheeraynay, meeshaan kolley dad kalaa imaan doona. Marka waxaan u baahannahay inaynu intaynu inta badan iska dayno dadka kale aynu blame garaynayno, inaan inagu isku tashanno. Baddeennu waa buuxdaa, beeruhu waa buuxaan. Aan marka badaheenna ka faa'iidaysano, yaanay hadalun inaga noqon mar kasta. Bad dheer baan leenahay, kalluun baa inoo buuxa, kalluunkeenna waa la qaadan. Kalluunka haddaynaan inagu dadka si fiican uga iibin oo aynaan sharci u samayn oo aynaan soo jeedin dadkii kalluunkan rabay oo ka iibin lahayn, si tuugaa baa lagu qaadanaya, sheeg kuma jiro. Waa salaamantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin 100%.
Wasiirka aada u mahadsan yahay macluumaadkii khayraadkii badda iyo asaga kalluunka danuuhay baddana aan ahayn in la dhargayo noo sheegay, waana sax. Labada wasiir hadday isku xirmaan waa lagu dhargaya baddeena oo bad khayraadsan. Marka si barnaamijka aan u gabagabayno, waxaan markan ku soo dhaweynayaa wasiirda wasaaradda gaadiidka dekedaha iyo gaadiidka badda, xildhibaan Maryan, si ay nagu soo gabagabayso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka warshadaha, Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha, guddi hoosaadka guddiga baarlamanka iyo gaadiidka, xildhibaanada labada aqal, agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka dekedaha badda, maareeyaha dekedda Muqdisho iyo tiimkiisa, guddoomiyaha hay'adda cilmi baarista, taliyayaasha ciidamada kala duwan, wasiirka dekedaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyayaasha wasaaradda, guddoomiyaha ururka haweenka, dhammaan shaqaalaha, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladdan, waxaan leeyahay hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, runtii waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo sida wanaagsan aad nagala soo qayb gasheen maalintan qaaliga badan ee muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeed oo aan xusayno maalinta 27-ka bisha Sebtembar ee ku aadan maalintii la asaasay hay'adda badaha caalamka oo runtii Soomaaliya qayb ay ka tahay. Waxaan ognahay xafladan nooceeda in tan iyo markii waddanka Soomaaliya burburka uu ka dhacay ay tahay markii ugu horreysay aan xaflad noocaana aan qabanno. Taasna waxay muujinaysaa in aan dowladdii Soomaaliyeed ka tirsannahay, xubinnimadeenii IMO na ay tahay mid runtii rasmi ah oo aan qayb ka nahay, ummadda Soomaaliyeedna ay runtii ay dhiiranaan ka qaadayso. Anigoo runtii waqti badan idinka qaadaynin oo aan ogahay in qof walba uu commitment leeyahay, waxaan rabaa inaan arrintan aan hortiina aan fursaddan uga qaato inaan idiin sheego Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay buuxisay xubinnimadii IMO-da, iyadoo runtii dowladda ay kaashanayso dowladaha ama hay'adaha ka tirsan ama la diilgareeya arrimaha badaha. Waxaad ogtihiin tan iyo xilligii dowladda Soomaaliya ay burburtay in badaheena ay u nuglaadeen in laga kaluumaysto si sharci daro ah ama sun lagu soo daadiyo ama dhibaatooyin badan loo geysto. Arrimahaas annagoo ka duulayna, hay'adda IMO-da waxay nagala shaqaynaysaa amaba aan weydiisanay inay naga kaabto dhinacyada shuruucda. Marka aan sheegayno inaan badaheena ilaalinayno, kuma ilaalinayno keliya inaan ciidamo dhigno, laakiin inaan haysano shuruudihii aan ku ilaalin lahayn badaha, taasoo runtii aad iyo aad runtii ay muhiimadeed u leedahay. Waxaan runtii joogitaanka aan ka faa'iidaysanayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo aan rabo inaan gaarsiiyo fariin ku saabsan in dowladda Soomaaliya baarlamaankeedii ay ansixisay laba convention oo runtii aad iyo aad u muhiim ah oo MARPOL iyo SOLAS lagu magacaabo. Labadaas convention waxay ka tarjumayaan ilaalinta badaha ama gaadiidka iyo xamuulka saaran iyo ilaalinta wasaqeynta badda. Labadaas convention baarlamaanka markuu pass gareeyey, madaxweynahana uu ka soo saaray xafiiskiisa rasmiga bulletin officialaha, ay ka dhineed in wasaaradda arrimaha dibadda ay notification gaarsiiso caalamka inaan marka aan ka mid nahay labadaas heshiis. Waxaan rabaa inaan marka fursaddan uga faa'iidaysto arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda inay arrintaasi xoogga ay saaraan, gaarsiiyaan caalamka in Soomaaliya ay qayb ka tahay labadaas convention ee SOLAS iyo MARPOL oo runtii aada muhiim noogu ah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ka sheego in wasaaradda runtii ay ku howlan tahay xoojinta qaabka ay u diiwaan gelinayso maraakiibta ama gaadiidka badda. Waxaan ognahay xilligii burburka aan ku jirnay in maraakiib badan oo calanka Soomaaliya iska wataan iyagoo xataa wasaaraddii aan u diiwaan gashanayn. Marka wasaaradda waxay aad iyo aad runtii uga shaqaynaysaa si ay u xaqiijiso maraakiibta isticmaasha badaheenna in ay haystaan diiwaangelin rasmi ah, taasoo runtii aan mar dhow ka soo saari doono wareegto ku saabsan qaabka aan u rabno in maraakiibta ama gaadiidka badaheena isticmaala ay u diiwaan gashanaan. Marka runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkaga mahadceliyo nuxurka iyo fariinta maanta aynu joogno. Runtii waxaa ka hadlay la taliyayaasha wasaaradda iyo wasiiradii iga horreeyey oo runtii aad u taabtay muhiimadda ay leedahay xafladdan nooceeda ah inaynu markaa u wada shaqeyno. Wax kale marka anigoo sii badinayno, waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo inaad noo soo saamo qaadeen, noo timaadeen, nagala soo qayb gasheen xafladdan. Sanadka dambena aan rajaynayno si ka wanaagsan inaynu ku gaarno. Dardaarankeena uu yahay inaan isxilqaanno, waddankeena dib u dhisanno oo aanan sugin dad shisheeya waddankeena noo dhisa. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo